Maanta ay bishu tahay 30-ka bishii 10aad 2021, waxaa shir iskugu yimid saraakiisha gutada sagaalaad ciidanka AMISOM iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shir albaabada u xiran yihiin ayay ku qaateen magaalada Xudur, kaas oo looga hadlayay arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu bacsanayo argagixisada Al-Shabaab. Sidaad ogtihiin, gobolka Bakool wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah inay nabaddiidku ka gooyeen waddooyinkii, isla markaas ay u diideen shacabka inay helaan quutul daruurigii xataa iyo ganacsigii iyo wax walba oo bani aadamku isticmaali lahaa inay ka hor istaageen. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo sidii looga hortagi lahaa nabaddiidka Shabaab, isla markaasna loo furi lahaa waddooyinka gobolka Bakool degmooyinka uu ka kooban yahay. Arrintaas falanqeyn dheer kadib waxaa la go'aansaday oo laysku raacay in hawshaas si dardar leh lagu bilaabo, Shabaabna meel kasta oo uu joogo lagu ugaarsado, si shacabka gobolka ku dhaqan ay u helaan amni iyo nolol tan hadda ay ku jiraan mid ka fiican. Sida aawadeed shacabka gobolka Bakool waxaan ugu baaqayaa iyaga oo dhibka mar walba ku dhacayo in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado nabaddiidka iyaga dhibka ku hayo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn laga dareemi doono booqashadii madaxweynaha kadib, in xaaladda nololeed ee gobolka waxay iska bedeli doonaan insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.